Siciid Deni, Siciid Deni naftiisiina waa galaaftay, gala dagaalkana waa galaaftay, qof iyo codkiina waa galaaftay. Waryaadhahe, xaaladuhu waa lafti nagaa, lafti nagaa weeye xaaladuhu. Waa baldhegaysta.
Iyo amni ee ka dhalan kara doorasho aan heshiis lagu ahayn. Waxay go'aamiyeen sidan: Kow, in la ilaaliyo nabadgelyada iyo xasilloonida Puntland, cid walbana ka qaadato kaalinka ay ka mudan tahay. In doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu qabto wakhtigeedii, sidii caadadu u ahayd Puntland, 8-da Janawari. In madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay doortaan baarlamaanka shanaad ee Puntland ee hadda jira. In baarlamaanka Puntland ee hadda jira muddo xileelkooduna ku eg yahay 31-ka bisha 12aad 2023-ka dib loo dhigo doorashadooda muddo 12 bilooda. Xukuumadda Puntland ee la doorto, guddida doorashooyinka Puntland iyo xisbiyada siyaasadeed waa inay diyaariyaan doorashada baarlamaanka ee qof iyo cod muddo 12 bilood gudahooda.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Siciid Deni waa isgalaaftay oo gala dagaalka waa galaaftay oo qof iyo codkii ummadda reer Puntland rabe waa galaaftay oo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waaryaa Siciidow, Ilaahay ma taqaaniniyo been baad noo sheegtay. Warniyow, Ilaahay miyaad ka cabsanayn? Maxaad beenta noogu sheegtay? Waar maxaad u tidhi safka hore, safka hore difaac oo dhan waa xidhan yahay, nimanka la yihahda Cumar Maxamuud baan ku xidhay, xabadaha soo dhacay oo dhan iyaga isu dhigaya, waxba soo dhaafi maayaan, ha ka biqinina, waa arrintaa anaa idinka huba. Maxaad noo tidhi oo ugu tidhi safka gala dambe, difaaca labaad baa tidhi? Maxaad noo tidhi? Sawtan ka dhacday Dhulbahanto oo dhani nagaa lafti nagaa oo waa baxeen, Wersangeli oo iska dhani lafti nagaa oo waa baxeen, Cumar Maxamuud oo iska dhani lafti nagaa, reer Mahad xalay habeen barhkii lafti nigaa doontii ayay ka lafti nigaaye kana lafti nigaaye. Waryaa, Cabdi Ciise lafti nigaa, reer Aadan lafti nigaa, Qalaf Jalaf lafti nigaa. Waryaa, maxaad noo wanjashay? War maxaad beenta noogu sheegto u tidhi Cumar Maxamuud ayaa qof iyo codkaa qabanaya, difaaca waa ii xidhan yahay, qof iyo cod ha lagu seexdo oo ha lagu soo tooso? Maxaad noo tidhi? Waryaa, miyaad Ilaahay ka baqeen? Maad caadi noogu soo badheedhid, caadi noo dishi? Maxaad furinta noogu furtaan cidi jooginaan cidi nagaga horray? Ummadda maxaad ugu haligtay? War ummadda maxaad ugu haligtay? Tiri xabadaha oo dhan waxaa isaga ka dhigaya Cumar Maxamuud. Yah, waryaahe, maxaad noo wanjashay? Maxaad beenta noogu sheegtay? Dagaal caadiya maad adargacal caadi tahay, adargacaliya dabar nafsak, anigu cid ma haye, dabar nafsak, dagaalla waa la gelayaa. Maxaad u odhan weyd? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Shalay isimadii reer Puntland ee Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dashiishe iyo Laylkase iyo wax weeyaan maxay ahaayeenay, waaryaahe, kaskii qabe ayaa bayaan soo saaray. Waxay 66 Dhulbahantihii SC baa yimi. Siciid Deni horta wuu ogaa nimankaas inaanay wax qayr ugu jiro inaanay soo wadin. 3 habeen wuxuu lahaa: "War gala dagaalka ii doona, war nimankan higa qabtee ii doona, war nimankan haga qabtee, war gala dagaalka, war ninkii aanu heshiiska wada gallay meeye, war ninkii aanu Addis Ababa isugu tegi jirna meeye, war ninkii xagguu aaday, war sidee noo galay ninkii?" Oday baa la yidhi, nin xoogaa yar oo haystay baa la yidhi, bac yar oo madow buu u dhiibtay oday dukaan haystay buu u dhiibtaa la yidhi. Waa Sanaag, waa Laas Qoray. Dabadeedna bacda xoogaa yar baa ugu jirtay oo shilimaada, waddankuna waa iska abaar. Ninkii uu dukaanka u dhiibtay baa dhintayba, waa dhintayu. Hebel baa dhintay baa la yidhi, hebel baa la dhintay. Ma odhan inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ninka dhintay ma odhan, wuxuu yidhi: "War see noo gala?" Saaka uun markii isimadii Dhulbahantay ay go'aankii soo saareen ee ay kii Boqor Burhaan ku raaceen oo kii Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan suldaankii Harti ku raaceen oo boqorkii Harti ku raaceen oo waxa weeyaan suldaankii gobol Nugaal caasimadda Suldaan Garaase ku raaceen, oo fiqigii Cumar Maxamuud ku raaceen, oo islaankii Cumar Maxamuud ku raaceen, ayuu yidhi: "War meeye Garaad Jaamac?" Telefoon baa loo diray, telefoon baa gala dagaalka loo diray. "War gala dagaalow, war xaaladda sidee tahay? War waa layna sitaa, war doontii laga daaday." Qof ma saara buu yidhi, qof ma saara doontii lafti nagaa. Reer Mahadkina been bay ii sheegeen buu yidhi. Xalay bay intay toos intay ula shireen ninkii la dhihi jiray, muxuu ahaa, warya Gaawiido, Cabsaa Gaawiido ayaa lafti nigaa si jaraacid buu qabtay. Waa ninkii dhammaayay hadda qof iyo cod ka qabtay, Gaalkacyo ka qabtay, ee halka milyan Cawaale Stadium isugu soo saaray, waa Gaawito. Saa mala socotaan? Wax wallaahi, wax bilaahi, wax tollaahi ah, 2000 oo nin waa ka qaalisanaa ninkaas. Siciidan xalay ka deg, wuu ka deg. Siciidow, waad been baad noo sheegtay, waadna wanjashay. Adiga laftigaagu laftinigaa baad isgelisay, annagii waa laftinigaasaysanay, dadkii waa ku godobownay. Wax allaala waxaan dadkii hadda kula hadalay ma jirto. Culimadii laftiniga Puntland, isimadii laftiniga Puntland, bulshadii rayidka aheed, wax weeyaan bulshadii rayidka aheed laftiniga, ciidamadii laftiniga, garaadadii Dhulbaanta laftiniga, wax waliba laftiniga. Reer Mahadkii waa kuwa laftiniga. Aadan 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 laftiniga. Maxay ahaayeen? Cabdi Ciise, Cabdi Ciise laftiniga. Ool Buurtilaaniyan iyo Bacadweyne iyo Saalixiya, Saalixiya maxay ahayd? Wixii meelay ka yimaadeen maxay ahayd? Aad sheegis, aad noo sheegtay lawadii shirka nala galay yidhi waa difac waxdhaya waryaa. Ool laftiniga, wallaahi wax bilaahi wax tallaahi laftinigaa wey. Isma lehee doorashadii qof iyo codka ee ilaa Ceeri Gaabo, ilaa Ceel Afweyn aanu geynay, ee qof iyo dadku saa u rabeen ayaa sidaa ku dambayn doonta. Dee waxay arrintaasi dhacday oo sidaa la isugu ballansaday oo laftinigaasi ay uga dhacday markii Siciid Deni inta la tirnin xumi heshay, isaguna uu isqaban waayey, oo niman ka awoodani ka awood badneen oo mucaarad ah oo 100 magac leh uu isku taagay oo dhacay degmooyinkoodii ay 30% iyo 40% ay ku hogaaminay, intuu qolo kale oo 4% u helay, 4%, 3% intuu u xoogay, uu yidhi: "Idinkaa mayrada qaadanaya, Boosaaso qaata, kan kale qaata, kan kale qaata, kan kale qaata." Waa taa maxay dhashay? Adduunka rag baa ku nool, waa laga shaqaystay. Isimadii ka yimi Qaatumaxlagargacal Puntland badbaadiya, dagaal baad ku jirtaan SSC, hadday garow ka qarxdo idinkuna wax kula idin. Way qaateen, boqoleedii bay eegeen, mise isimadii oo dhan laftinigaa, Harti, Laylkase, Arab Saalax, Jareer Weyn, Gabooye, Kaskii Qabe, all naftiniga saasa uu yahay. Ilaahay yaabuu u keena. Cumar Maxamuudki uu yidhi taangiyay keenayaano, godad bay ka imanayaano. Xalay markii ninkii taangiyada haystay ee Cabsaaqaawida uu ka degmay laftiniga, dad go-aankaasaa soo baxay ay yidhaahdeen baarlamaanka joogay 5-tii sano joogay ee inankaa reer Garaad adeer ee Cumar ee Garaad Yuusuf ayaa qabanaya buu yidhi, ayaa la baa loo kordhiyey. Siciidda halku sugayay isagu in isaga wax loogu daro oo lala libaaxaale libaaxaala la yidhi inankan Warsangeli baa waddanka ka mas-uula, Warsangeli baa doorashada qabanaya la yidhi. Inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. War waxaa jab lama yaabo de, waa times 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 divided by times equal oo la mid ah lafti nagaa weeye oo Ilaahay kaga sarreeya. No solution, no solution, no solution baa ka dhacday, no solution baa ka dhacday. Waryaadhahe, waa Basiidani saa u taabta dhabankiisa, saa u taabta. Allahayaay, maxaa dabka kacaya? Alla maxaa hayaay, maxaa shoor ka kacaya? War boqor, war boqor basaadhe. Inna lillahi wa inna ilayhi. Waxaan xumad lama odhan karo, waxaan xumad lama odhan karo. Xumad nagaa weeye baa Ilaahay ka sarreeya. Xumad nagaa baa la yidhahdaa, waa no solution. Biyo badan baa la cabayaa, biyo badanna waa la isku rushaynayaa, daaqadahana waa la ballaqayaa, saqadha waa laga yar, buuqa waa laga yaraynayaa. Haddaba garatay, waxaa la yidhahdaa traditional treatment baa la yidhahdaa. Traditional treatment, qaab dabiici ah oo without chemical ah ayaa loo daaweynayaa. Daawada la qoray weeye. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War wax kaleba haya xumaadeene. War Cali Samatar iyo inta la fekerkaa been ha loo sheego, ha la yidhahdo reer Bahaad baa ina difaacaya iyo godad baa laynaga difaacaya iyo Cumar Maxamuud baa imanaya, ha la yidhaahdee, ha la yidhaahdee. Dadkaygaa beenta loo sheegay, mushkilada kama jirto. Gala dagaalka ayaan ka naxay.
Inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Garajaaca garad caleh, inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun ayaan ka nahay. Wax wallaahi, wax bilaahi, wax tullaahi ah. Hoobaaq gaadhi adoo wada, marmar adoo gaadhi soo raacay oo tuulo ka yimid, oday yaroo idhalaa maku soo kaxay, dabadeetana waxa weeye kadhad halkaasoo god ah makugu riday, qab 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 qab. Garaadkii hoobaaq buu uga tallaabsaday. Garaadadana in dhowaad iskuma aysan bannaaneen. Garaad Jaamaca, garaadada guud ee kale ee faraha badan ee dhaqanka wuu ka aragti duwanaa, gaar buu ka ahaa. Wax badan baanu ogna, laakiin maanta hoobaaqdii ugu dhacay garaadadii nimankii uu ka aragti duwanaa oo Siciid Cabdillahi Deni wuxuu ku yidhi garaad dagaalku waxaad tidhaahdaa Cabdirasaaq Garaad Soofe oo haliyey aa soo halgamay oo garaad waxa weeye darkii soo halgamay oo yidhi waxaa ragaa dagaalamayna ee hal maalin 1000 halaad soo tubay Caligarey iyo maxay reer Nugaalaad ka reerhood ka keenay ayuu yidhi waa fidmo wale oo Puntland buu dagaal ka dhalinaya. Ma Cabdirasaaq Garaad Soofa fidmo wala oo Puntland dagaal ka ridaya? Ma Garaad Cabdulaahi, Garaad Saleemaan baa Puntland fidmo wala oo Puntland ka ridaya? Ma Suldaan Cabdisalaam, Garaad Cabdisalaam miyaa fidmoolaha oo Puntland ka ridaya, dagaal ka ridaya? Ma Dhakool, oday Dhakool, siyaasi Dhakool, guurti Dhakool ayaa ka ridaya Puntland dagaal ka ridaya? Ilaah baan ku dhaariye, Ilaah baan ku dhaariye, bal garaadka sida loo galay day. War annaga been baana naloo sheego la yidhaahdo godad baa laidinka difaacayaa, balaayaa lasoo riixaya, foosooyin baa lasoo riixaya, difaac waa xidhan yahay, difaaca koowaad, difaaca labaad, difaaca saddexaad, difaaca shanaad Cumar Maxamuud baa lagu taxay oo isu sadqaynaya boqorka Siciid Cabdullaahi Deni al dhulbahantiya bah dhulbahantiya. Haya boqor, ishi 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 baanu iskaga waalanay annaguna. Haye, difaaca waa xidhanya, annaga dadka u sheekaynay, habri u sheekaynay, difaaca Cumar Maxamuud baa fadhiya. Haddana waxaa la yidhi Siciid Cabdullaahi Deniyo uu ka soo bax fiinada hoteelada magaalada deg, dadkaaga nimanka ilmaadeerada ee mucaaradka ah ee xilka doonaya sidooda hudheella karayso, waxaad samaysaa doorashada gal. Ninkaa Warsangeli ee Cumar ee Garaad Yuusuf ina Cawl, Cabshiid Yuusuf Cawl ayaa electionka loo daba fadhiisan, iyagaa jidaynaya iyo 66. Inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daaqat lmowt, kulli nafsi daaqat lmowt, kulli nafsi daaqat lmowt. Oo Ilaahay kaga sarreeya yah. Marka ay bahashu kaa horto oo aad ambato, oo aad ambato ee nimanka meesha mushkiladdu kaa jirto ee xalku kaa jiro aad garan weydo oo aad iska dhagatirto, aakhirka kuwii aad iska dhigatiraysay ayaa bahasha u janjeersataa. Mucaaradkii way iska fadhiyeen, problema wax weeye kuma hayo, way iska fadhiyaan, hadda qolay iskala shirayaan, hadda qolay iskala cashaynayaan, malba jaamacad bay tegayaan. Garaadadii Dhulmaanta waa yimaadeen, ciidanka qaada, ciidankii bay qaadeen. Jadwalkii doorashada ay yidhaahdeen 2da Disembar baanu soo saaranaa, waxa weeyaan maxaa la dhihi jiray, guddigii khilaafaadka dib bay u dhigeen. Haye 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 haye, sambaati bay ka diyaarsadeenay garaadadii SSC bay sambaati ka diyaarsadeen, waa u qosdeen, waa u qosdeen. Haye, maxaa tahday hadda ciidanka qaada? Haye haye garaad, haye, idinka amarkiinunbaa socda, amarkiinin laba soconayo wax walba. Ishi ishi ishi. Halkana qafqafka madaxtooyaday tageen, albaabadii baa laga furi waayey. Wax wallaahi, wax bilaahi, wax tallaahi, 2 isbuuc iyo ka badan ayuu albaabka garaaci. War Siciidani, albaabka naga fur, albaabka naga fur. Xagga dambu ka baxa, Islaan Ciisu aada. Xagga dambu ka baxa, Islaan Ciisu aada. Albaab gaw gaw gaw, way soo noqdaan, way soo noqdaan, way soo noqdaan. Ma nimankaa saa u gashay ayaad khayr ka sugaysaa? Yah, waryaadhahe, waryaahe, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka qaradda waxay leeyihiin aran janti waa shaqaysatadoo waa isugu fadhidaadoo caadi baa waxa weeyaan arrinta looga shaqeeyado. Hadda ma garatay, iyagaa ka shaqeeyo. Hadda waxay yidhaahdeen guddoomiyaha baarlamaanka iyagaa hawsha tan yidhi garadow noogu wareejiye, iyagaa yidhi baa hadda laleeyahy. De adeer jaanisku, adeer meesha rag baa isku hayay, haddaad jaaniska dayacdo dayacdo. Waxaad ogeydeen hadda xisbiyadan hadda Siciid Cabdillahi Deni ka soo horka jeeda Mideeye, waxaad la socotaan inuu 50% iyo saayid ka badan isagoo keligii inuu boosa ka helay, codad ka helay. Inuu maayarkaa qaato soo ma ahayn? In la dhaco miyay ahayd? In la baba miyay ahayd? Siciid Cabdulaahi Deni Halkaasuu guri ka deeyo, wuxuu yidhi: "Jabiyow, jabiyow, codkanaa ku siinane, soo wareego." Dhac jabiyo waxna kuma tari karo, waxna kaama xumayn karo. Dhaashane laba dhaashana ii soo qabo, waxna kuma tari karo, waxna kuma yeeli karo. Sideedaba waxa la yaa wax kaa xumayn kara, yaa wax ku hagaajin kara lama yidhahda. Yaa wax kaa xumayn karaa, hu kumaa wax kaa xumayn kara ayaa wax lagu qiimaya. Laakiin qofka wax waxa weeyaan wax kugu biirin kara waxaa ka halis badan qofka wax ku yeeli kara. Haddama garateen? Haddama garateen? Waa taa maanta, waa taa. Wallaahi waaniga idin dhaartay iyo bilaahi iyo tollaahi, qof iyo codkii iyo nayayiiradii shacabka reer Puntland ay ku taamayeen ee ogolaadeen ee ilaa iyo Ceerif weyn aanu geynay, ilaa Ceere Gaabo iyo daabiyadaha waxa weeye buuraa usii daalo iyo surad usu jeeda aanu geynay, power iyo awood ku geynay. Adeer, xuduud ka xumaa miyaa jiray aanu geynay? Waxaa la weydiinaya Siciid Cabdullaahi Deni. Waar Siciid Cabdullaahi Deni qof iyo codka uu shaqaynayna, adeer gacaliya, wuxuu ahaa olole ugu jiray 2026 ugu jiray, doorasho ugu jiray oo Ilaahay kaga sarreeya ayuu ugu jiray. Hadduu xalaal yahay, beriga hore hadduu Xamar naga aaday isagoo qofkii cod intuu ka tanaasulay, saddexdii degmana uu kor u hayay, hadduu soo noqdo iyo qofkii codkaan bilaabaya, dee ma ahayn inuu faragashado xisbiyada ila meesha xisbiya sidii weeye inuu faragashado maaha. Markii dambe mucaaradeenna inuu dhaga ka xirto maaha. In iyadoo xubnahoodii ay maqan yihiin, eeg, xisbi kasta waxa laga rabay inuu xubno doorashada, guddiga doorashada ee PEC uu ku soo darsado. Midayi kuma darsan oo uu kuma dirsan waxa la yidhaahdo Horseed kuma darsan. Weligaaba quurso, ka aad quursanaysaa qadarka kaa biraynaya. Weligaaba quurso, weligaaba quurso, weligaa habarra i taageersan dhe, habraa ku taageersan soo maaha? Ragna waad is haysaan, soo maa? Soo maaha? Nafti naga, nafti naga bay ku dambaysay oo Ilaahay kaa saray. No solution, xal uma hayo anigu. Amarka aan bixinaya waxa weeye, wiilkaas Warsangeli baa bahashi loo dhiibay, Cabdi Yuusuf Jibriil baa loo dhiibay. Wixii Ilaahay kaa dheefsiinayo, hadduu kugu celinayo Siciid Deni, aday ku qusaysaa. Hadduu kugu celinayo, saaxiibbaa ahayd ninkaas wadan jiray, hadduu kugu celinayo aday ku qusaysaa. Hadduu ku dhaafinayo uu cid kale keenaya, aday ku qusaysaa. Isagii u taalla. Hadduu boqortooyadii baha Dir ee asaska ka qabtay uu siinayo, it's up to you. Hadduu Aaran Jaantii laga qaylin jiray uu siinayo, it's up to you. Isagay u taallaa go'aanka. Waxnaga inaga faraa inooguma jiraan. War faraa waxba inooguma jiraan innaga. Waxaa la rabaa inaan noqono un waxa weeyaan taabici, taabici, haa, garaad, suldaan waa ka hadba sidii dee magaranasaye loo kala sambaati badan yahay oo loo kala leefleef badan yahay, sidii hadda loo leefleefo in Cabdishidiis jiray, sidii hadda loo kala leefleef wanaagsan yahay ayuun baa lagu kala guulaysan. Hadda ma aragtay rag horaa kusoo jabay waxa ah oo Ilaahay kaga sarray sideedii la barnin soo isticmaalay lama isticmaalo. Fikrad kale iyo area kale lala yimaadaa. Ilaahay waxaa kaa dheefsiiyo, Ilahay waxba kaama dheefsiiyo. Adig maxaad kaa hore u isticmaalaysaa oon isticmaalay? Waad ogtahay natiijadeeda ogtahay. Isimadii Puntland khiyaanaday sameeyeen, boqorkii iyo Suldaan Siciid iyo Islaam Bashiir iyo Islaam Ciise iyo waxay sameeyeen mataqaanaa, ugaaskii Ugaas Xasan iyo Suldaan Garaasow. Ismada Dhulbaant markay ku dhawaaqan waa tahdaa, waa taageernay, waa kaa shish kasta waxa loogu soo qalaa, neef kasta iyo wax weeye iyo wax weye hal walba sidii ilmaha loogu soo qalaa, loogu soo qalaa. Waad ku soo qasheen, okay, waa idinla qaadanay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waryaaleen, war bal fogeeya, war daqada uga tuura. War hoy, waa casharkii labaad oo dhaca oo weliba la iska koobi garayo. Ilaa waxbaba hadday ahaan lahayd koob, hadduu filim nagu cusub yahay ahaan lahaa, filimka Siciid Deni u waday hadduu nagu cusub waxbay ahaan lahayd. Filim hore kii hore loo soo daawaday. Gala dagaalkana waa u tacsiyadaynayaa iyaga iyo Dhulbaahanti, isaga iyo ismadiisa Dhulbahanti. Waxa Ilahay kala dheefinayo waynu arki, isbuuc aynu arki doonaa. Waa u ciilcunsanaayeen markay hadlaan iyo nabad ku baaqaanba waa tu odhan jiray: "Adeer, gala dagaalka." Yuu ka daba yidhaahdaa waxa ay nimankaasi sheegayaan waxba kama jiraane, waa tu odhan jiray. Waa kaa iska daa, khilaafkii Puntland baa la xalinayey, dhibaatadii Puntland baa la xalinayey. Siciid Cabdullaahi Deni haddeer bahashina wuxuu u raray Gurigii dhaqanka ee Dhulbahantay ee Laascaanood buu u raray. Halkaasna waxay inooga baahantahay inaynu odayaal u dirno. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilahay baan u dhaartay. Waryaalehe, waryaalehe, war khasaaru meelo badan buu gaadhay, khasaaru meelo badan buu gaadhay. Khayr baan idiin rajeynayaa. Doorashadii waa 66. Wax wallaahi, wax bilaahi, wax tallaahi, qofkii cod waa dhimatay. Samriyo iimaan, war ha sugnina qofkii doontoonow, doontoonow. Habeen ma jirtid, habeen ma jirtid. Caqligaa ku taagan, maskaxdaa ku taagan, ma garat? Maskaxdaa ku taagan, maskaxdaa ku taagan. 66 baa la aaday. Inankaa Warsangeli baana loo daba fadhiisanayaa. Wixii hadba saad u leefleeftaad uga helaysaa wax kole. Waa nin saldana oo ma xuma, ma uu xuma, ma xuma. Mucaaradkii laftigooda ma aqaan, bal waxay soo saareen baynu eeganaa. Laftigooda inay kala shakiyaan waa dhici kartaa. Mucaaradku ay yidhaahdaan mucaaradka qayb baa hoos martay oo waxaan laysla ogeen bay waa kaasoo cid kale kala hadleenoo sababtan hadda guddoomiyaha baarlamaanka loogu wareejiyey iyo golihii baarlamaanka loogu wareejiyey, doorashadii Puntland loogu wareejiyey, oo iyagu u joogayaan muddo sanada oo ay madaxweynaha u dooranayaan. Qolo mucaarad ka mid ah shaqaysay, hoos ka dustay, sidaa waa leeyihin. Laakiin I don't know anigu inay hadda iyaga laftigooda khilaaf uga dhex abuurmo mushkiladda u tahay oo kala furfurmaan oo Siciid Danina waxay u tahay noolayn bay ku soo noolaado, uu ku soo noolaada u noqonaysaa haddii iyagu intay kala shakiyaan ay kala boodaan oo yidhaahdaan hebel baa sidaa ka dambeeyey, hebel baa sidaa ka dambeeyey. Arrimuhu waa iska saxmi doonaan, gadaal bay ka saxmi doonaane. Siciid Cabdullaahi Deni oo tartan baan leenahay, tartan, tartan. Ilmaadaradaa weeye, cadow ma aha. Puntland waxbay ka leeyihiin, waxbay ka soo hogaamiyeen. Baasha annagaaba la wareeganaba. Adar maxaa adar gacaliya? Baasha annaga codkana siiya. Waryaadhaheen, 25 sanaan codka idin siinayne. Adeer, la Ilaahay nagamaydan iibsane. Adeer, hamad baanu leenahay inaanu wax hogaaminaanu u baahannahay, inaan wax hagaajinaan u baahannahay, inaan wax qarbadnaan u baahannahay, mararka qaar oo wax belayno hadma garata baan u baahannahay. Warsangeliyo doorka kan waa ku hilbadirirana. Wax walaa bilaah tabadiga Cal Madow baynu fuulanay. Cal Madow nalna kana soo dejin maayo. Beeraayaa dhacay, waa la isku baaba'aya, birtaa la iska aslaya. Warsangeli hadduu kacona ma dego, Warsangeli hadduu kaco ma dego. Wax badan baan ogahay, wax badan baan intaan dabdaminaynaa. Doorkan annagaa leenahay adargacaliyo, annagaa ku fadhiisanayna. Siciidan lafti nagaa, qolada mucaaradka laftigeeda xitaa ay majeerteen. Qolada lafti nagaa naga fadhiista, baakin gala adargacal, annagaa baan hogaaminayna adargacaliyo. Dalka Puntland annaga sanadka annaga hogaaminayna. Gaayo idintay reer bajafi baa idifaacayso, godad baan ka doontay bahalkii iyo meel kale wax ka waryaare. Waxaan horta ka shaqaysan maxay tahay? Meel la wada leeyahay baa nin iska odhanayaa dhan oo dowlad hogaamin laga rabay ayuu iska odhanayaa gobol Mudug baa laga difaacayaa, ciidamo iisoo diraysa. Maxaad ka sheekeynaysaa? Ciidamada Puntland ma hal gobol bay ka yimaadeen? Doorashada Puntland mise hal jifi baa qaban karta? Ya haddii wuxuu tahay reer hebel bay difaacaya. Adeer, nin waliba reerkiisa calan ha ka taagto, gobolkiisa calan ha ka taagto. Ya warfogeeye, wardaqada uga tuura. Lafti nagaa bay kusoo dhammaatay. Calaa iyo kulli xaal, nafti nagaa, nafti niga, wada niga, idinkuna sii naga garaya.